Tintu hadday kaa adkaatay ama waxyaabo kimika intaa marisa, tintu aday kaa noqotay, baamiyo wuxuu kaaga dhigayaa soft, jilicsan, maasha Allah, ayaa sii siibanaysa, aad ka heli doontid. Daadashadoo kalena inay kaa ilaaliso. Marka hablaha yararkaa waad u marin kartaa, wiilasha yararaa marsan karaa. Awalan, assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Soo dhawaada walaalaha qaaliga, meel kasta dunida daafida ka joogtaan, kusoo dhawaada channelkeena Bahja, walaashin Bahja xidilada gacan furan kusoo dhawaada. Halka waxaa inoo yaala toon iyo waxaa inoo yaala laba xabo oo baamiyo ah. Halkan waxaa inoo yaala saddex qaado oo bariis ah. Anyway, ani bariiska haysid bay isticmaali doontaa insha Allah. Marka waxaynu ka sameysan doonaa insha Allah maskiga biyaha ah, kaas oo timaha aynu ku daryeelayno hablo. Marka kana raalli ahaada, xoogaa guxguux iyo waxbaa jira dhegihiina haddii aan abtiis gareeyey. Waa tahay, dabka waa isku daraya alaabteena tan. Dabkana waxay noo saaran biyaheena maskiga kaga sameysan lahayn. Dabcan biyahaas ayaan ku sameysan doonaa. Waxaweye laba xabo toon ah iyo laba xabo baamiye ah iyo saddex qaato oo bariis ah. Ani bariiska haysata ayaa isticmaali doontaa insha Allah. Maxay ahayd hooy, haddii aad baamiya haysatid iyo haddaad toonta haysatidna inaf ka fiican, maasha Allah. Marka hablahayga waad aragtaan saasay kusoo baxday. Waxaa sameynayaa, dabkeena ayaa biyo noo saaran yihiin, waa ku gembinaya, waa ku darayaa. Waxay noo saaranayaan muddo 6 daqiiqo ah. Dabka iska normal, dab normala baan ka dhigay, maadaama 6 daqiiqa ay saarnaanayso. Dhareer ayuu leeyahay saa-id ah baamiyaha, biyuhu way adkaanayaan xoogaa, yacni waxay noqonayaan biyihii sida loo baahnaa. Bariisku laakiin asagoo aan saa-id u jilcin ayaan ka qaadi doonaa insha Allah. Marka hablahayga, baamiyaha horta kaalinka koowaad ee timaha kaalin muhiim ayuu ka cayaaraa. Maxay tahay toontuna, maasha Allah. Anigu horta toonta dadka qaar waxay isticmaalaan iyada ceeriina inay shiitaan, inay maxay biyo ka saaraan, laakiin urkeeda ma jecli anaga, iyada urka iskuma ficnin. Marka basasha iyo toonta iyo waxaan jeclahay dabka inay iga galaan, markaas ayay sharaftooda sharaf leeyihiin. Marka hablahayga waa fahanteen baa filayaa. Waa kana hadda waxyara u dhiman, biyuhu soo gursan rabaa. Waxaan taaganahay mardhow waa ka daminayaa. Ma fahanteen inaad aragtaan baa filaya. Bariiska saa-id uma jilcin, laakiin wuu bisilyahay. Biyaha intaa u baahnaa way iiga baxeen, waa soo miiray, biyihii saasay kusoo baxeen, intaas way ii noqdeen. Bariiski iyo baamiyihii iyo toontiina waa kaasayaa, intaasay iyadana noqotay. Anyway, marka hablo, maasha Allah, muhiimadaynu ka leenahay waxa weeye biyo qurux badan oo maasha Allah inaynu ka saarano, kuwaas oo timaheena aynu ku daryeeli doono insha Allah. Bariiska marka ma jilicsana, biyaheenina waan soo qaboojiyey. Waxaan sameynayaa, dhaladan ayaan ku shubanayaa, iyada iga caansan dhalada tanaan filayaa. In badan waad igu aragteen waxyaabaha aan sameeyo oo timaha lagu daryeelo anoo ku shubanaya. Waxaan ugu shubtaa badanaaba intaan isticmaalayo inay iigu jirto, ma fahanteen? Marka biyuhu way qaboobeen, kabacdina waxaan ku shubanaya dhalada. Waa biyaha bariiska, biyihii kalarkii bariiskay tageen. Toonta iyo maxay tahay bariisku isku kalar, baamiyaha marka laga reebo. Marka baamiyuhu waxba kalar ma bedelo haddaan la shiidin ee karin ee kaliya tahay, ma fahanteen? Marka waxay kaa ilaalin doontaa insha Allah daadashada tinta haddii aad ka cabanay. Sidoo kale timaha meelaha barbanaan inay kusoo saarto, timaha aan qaleylka saa-idka ku jiro, koritaanka tinta inay qeyb weyn ka qaadato, koritaan iyo caafimaad iyo maasha Allah. Toontuna caafimaad bay leedahay, baamiyuhuna sidoo kale. Tintu hadday kaa adkaatay ama waxyaabo kimika intaa marisa, tintu aday kaa noqotay, baamiyuhu wuxuu kaaga dhigayaa soft, jilicsan, maasha Allah, ayaa sii siibanaysa, aad ka heli doontid. Daadashadoo kalena inay kaa ilaaliso. Marka hablaha yararkaa waad u marin kartaa, wiilasha yararaa marsan karaa, hablaha waaweyn baa marsan karaa, maamooyinka waaweyn baa marsan karaa. Maasha Allah, looma kala harin. Qof kasta oo tintiisa raba inuu quruxsado, tintiisa u baxdo, tin caafimaad leh u baahan ayaa isticmaali doona alaabta tan. Haddii ay tahay inay tintaada daadashada ka ilaaliso, sidoo kale tinta maxay ahayd adeyga qaleylka saa-idkaa leh, timaha maxay ahayd tooy meelaha banbanaan oo kale inay kuusoo buuxiso, maasha Allah, lagama sheekeyn karo. Marka hablo, alaabtan inaa fahanteen baan filayaa. Walaashin Bahja waxaan ku leeyahay, haddii ay tahay markii ugu horeysa channelka soo booqatay, fadlan subscribe-ka inoo saar. Asxaabteed hore u joogtaan waxaan leeyahay dhammaantiin idinkuna waa mahadsantihiin. Sidoo kale gambaleelka furosa oo noqoto daawada horeeya. Muuqaalkana like-ta inoo saar suu meel dheer u gaaro.
Isticmaalka hadday noqoto, waqtiyada isticmaalaysid, horta haddii aad sameyn kartid dabcan maalin kasta aad isticmaashid waa maasha Allah. Muhiim ma aha inaad tinta ka dhaqdid marka aad marisid oo muddo u deysid inaad tintaada dhaqatid, muhiim ma aha, waayo waxa kan ur ma laha, wax kaa soo gaaraya malaha haddaad adigu tinta si saa-ida ay dabcan u huurin. Sidoo kale cimilo kastaa ku marsan kartaa, jawi qabow ah, jawi kuleyl ah, labadaba. Muhiimadu waa markaad samaysatid alaabtan waa inaad hore ka isticmaashid. Haddii qaybi ku hartana waa inaad gelisid talaagada dabcan oo qaboojiye aad gashatid si ayna iskaga kaa bedelin, sababtoo haddii kale way isbedeleysaa, ma fahanteen? Marka timaha maxay ahayto, inay timahaaga kuu furan yihiin, dabcan furfuran yihiin meel la dhihi jiray, inay kuu daban yihiin ma kala laha, waayo maski ma aha. Maskiga muhiim waxa aad tintaada inay furfuran tahay si aad tinta maxay toy si fiican ugu bahalkaysid, hadhowdina tinta aad ka shanlaysid oo kale. Laakiin maadaama ay water tahay oo biyo yihiin, ayada muhiimadeedu waxa waaye tinta le inaad marisid oo ku dhaqdid. Waana ku dhaqan kartaa, maxay tahay, waana ku bilbilan kartaa, maasha Allah, maasha Allah. Marka timahaaga waxay kuusoo noqonayaan caafimaadkooda, koritaankooda, haddii daadinayan daadashada ka ilaaliso. Marka habla inaa fahanteen baa filayaa. Hablaha yarar baa u mari kartaan, hablihiina waaweyn baa marsan karaa, wiilashaa marsan kara, lama kala laha. Qof kastoo daryeelka tinta u baahan ayaa isticmaali doona, saa horeba u sheegay. Dabcan haddii ay jiraan waxyaabo kale inay soo weydiisaan dabcan ama wax kale iga weydiisaan dabcan aan hadda halmaamay oo kale, waxaad sameyneysaan barteena commentida, insha Allah. Commentida kasoo dhiibo wixii su-aalaad qabtida kaa guuxaysa, aniga ayaa kusoo jawaabi doona insha Allah. Marka waxaan idin leeyahay insha Allah dee soo dhadhawaada asxaabteeda qiimaha badan, dhammaan asxaabtii igu xirneyd horeyna ila joogta, waxaan leeyahay aad bay idinkula mahadsantihiin. Ha sidoo kale haddii ay tahay markii ugu horeysa channelka soo booqata, waxaan kuleeyahay fadlan subscribe noo saar, saaxiib dhow noo noqo, gambaleelkana furo insha Allah. Ana waxaa idin leeyahay inta idinkaga kulmayna insha Allah videoga video ku xiga, sidaa iyo nabadee.